Isagoo gacmaha is haysta inuu isaguna hawshaas wixii kaga soo aadan meel saaro. Dowladda Puntland waan ku kalsoon tahay ciidankeeda, shacabkeeda iyo dowladnimadeeda, wayna ku guulaysatay, wayna ku guulaysan doontaa, wayna ka guulaysan doontaa cadowgeeda insha Allah. Puntland waxay muddaba higsanaysay inay dalka gaadhsiiso kana hirgeliso nidaamka xisbiyada badan, arrintaas oo dadaal badan la geshay, wakhti badanna lagu bixiyey. Waxaa loo baahan yahay in dadweynaha Puntland ku dhiiradaan furashada ururada siyaasiga ah. Ma aha ururada siyaasiga ahi waxay ku iman karaan in dadku ku dhiiradaan. Dowladdii hore oo 5ta sano wakhtigeedu soo dhammaaday meel bay soo gaadhsiisay. Tanna waxaan rajaynaynaa inay dhammaystirto, hadday dhammaystiri weydana meel ta kale ka sii qaado inay gaadho, oo ah inaanay marna dib u naqana, nin waliba meeshuu joogo ka hirgeliyo, annaguna aanu fududayno wixii hawlah ee baarlamaanka oo dhanka shuruucda. Waxaan ka codsanayaa beesha caalamka inay naga taageeraan arrimaha geedi socodka dimuqraadiyadda oo aanay gacmaha laaban. Ilaahay ayaan mahad leh inaga saaray abaartii adkayd ee dalka soo martay. Waxaan mahad Eebbe ka sokow halkan ugu mahad celinayaa iskaashigii iyo isku tashigii shacabka Puntland, guddiga abaaraha, hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahba oo dhammaantood ku howlanaa taakulaynta shacabkooda. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ayaxteg elreb. Abaartii way baxday, hase yeeshee waxaa jirta saameyn weyn oo dhinacyada dhaqaalaha iyo caafimaadka ah oo ay abaartu reebtay, loona baahan yahay in wax laga qabto. Waad ogtihiin abaartii deegaanada Puntland way ka baxday intii u badnayd ama guud ahaanba, laakiinse waxaa jira arrimo abaartu keentay, xoolihii oo dhammaaday oo dhaqaala burbur dhacay iyo xanuunno ka soo kordhay abaartii markii roobkii daayo ceelashii biyo ku dhaceen, shuban biyood iyo shuban dhiig labaduba ay jiraan. Waxaan ka rajaynayaa wasaaradda caafimaadka iyo intii kale oo hawshaas u xilsaaranba in Ilaahay fududeeyo, iyaguna ay xoog saaraan sidii hawshaas loo yarayn lahaa waxna looga qaban lahaa. Si aynu u yarayno saameynta abaaruhu reebaan, waxaa laga maarmaan ah inaan ilaashanno deegaanka lana fulin aynuna fulino qawaaniinta lagu xakameynayo dadka ku howlan xaalufinta deegaanka. Mudane madaxweyne, mudanayaal, axdi qarameedkii lagu asaasay Puntland 98-dii iyo dastuurka hadda jira waxaa ku cad in Puntland hormuud ka tahay hirgelinta iyo dhismaha qaran Soomaaliyeed oo ku dhisan nidaam federaal. Sidaas awgeed, Puntland waxay markasta diyaar u tahay wada shaqaynta hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah. Si taas loo helana waxaa loo baahan yahay qodobada hoos ku qoran. 1, in dastuurkeennu ahaado mid dhammaystiran, waa dastuurka Soomaaliyeed, lagana wada qayb qaato, laguna wada heshiiyo, isla markaana la waafajiyo dastuurada maamul goboleedada. 2, in la sameeyo xeerka nidaamka federaalka, waa xeerka federaalismka, kaas oo aanu marar badan soo jeedinay, caqabado hortaaganna aanan weli garan, welina la samayn. Waxaan rajaynayaa xeerka federaalismku haddii uu samaysmo ay isku raacaan dowlad goboleedyadu iyo dowladda dhexeba in wax badan oo hadda ismaandhaaf ka jiro ama laysku haystaa ay dhammaanayso. In xeerarka loo sameynayo dalka meelmarinta ka hor lagala tashado hay'adaha uu xeerarkan khuseeyo ee Puntland si loo ogaado saameynta uu ku yeelan karo dalka, laysuna waafajiyo xeerarka Puntland iyo kuwa federaalka. Taa waxa weeye waxay farriin ku socotaa golayaasha dowladda ee federaalka. Waxaanu aada u soo jeedinaa, mar hore soo jeedinay, haddana aan soo jeedinaynaa, intaan la ansixin xeerarka dowladda federaalka ay samaynayso inay Ka qaybgeliso kalana tashato maamulada Puntland. Weliba Puntland haddaan nahay, waxaanu aad iyo aad uga hadalnay, marar badanna isku daynay inaannu hawshaa doorkayga ka qaadanno. Qodobka afraad, waxaa laga maarmaan ah in Puntland qaybteeda ka hesho dhaqaalaha dalka, deeqaha caalamku siiyo Soomaaliya, deeqaha waxbarashada, dhismaha iyo tababarada ciidamada. Gabagabadii, Puntland waxay halka aan maanta joogno ku soo gaartay iskaashi iyo wadatashi. Sidaa darteed waxaan kula dardaarmayaa dhammaan shacabka Puntland, dowladda Puntland, ilaalinta midnimada, wadajirka iyo iskaashiga Puntland, wixii tabashaana lagu xallilo wadahadal iyo isku tashi. Ugu dambayntii, waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo aan weliba u sii ogeysiinayo inay jirto shahaadooyin uu bixinayo oo ah shaqaalaha qayb ka mid ah oo hawshan quruxdan haddaynu isugu nimi juhdi badan geliyey, kana shaqeeyey, soona gaarsiiyey meesha maanta ammaanta lagu soo jeediyey, dadkuna aada ugu farxeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.